Maanta jawi waa jawi iska tacsiideed. Waa ujeedaan nimankii khawaariijta ahay anshaxumadooda iyo fafalxumadooda kuma aadaan inay la diriraan qof qarax wato. Ilaaha idinku dhaariya, suuqaas oo saas u mashquulka ahay oo intaas oo bajaajuhu gubatay isdaba taaliya wixii saarnaa oo meesha dadkaas ku baabaay la dhihi karin, xataa hebel la dhihi karin oo la kala aqoonin, meesha muslimnimo ka soo galaan Al-Shabaab maxay tahay marka iyo diinta ay sheeganaya ii sheegi karo? Soomaaliya waa ujeedaan nimanka argagixisada ah waxay la dagaalsiiyiin waa shacabka in la dhammeeyo. Waa meeshaas aa hadda ujeedaan Muqdisho, suuqaas mashquulka ahaa oo dadkii socday, kii waxgaday, kii jidka maray, kii baawur saarnay, kii baawur sugay, dowlad iyo ciidan iyo wax qori watoo lala diriraya meeshaas maba jooginba, gebi ahaanba ma joogin argagixisa. Marka waa taas keliya waxa nooga filan wixii dhacay dhaceene inaan iska celinno ayaga iyo intii raad ku leh iyo intii lacag siiso iyo intii taageerto iyo intii magangelyo siisaba, isku si in loo dilo. Waa maanta waxaa meelaha ka maqlaya kuwa dhahaayo dowladda ee Shabaabka oo Hiiraan iyo madaxooda lacagta la saaray, madax in la gooyo ma fiicno, ma fiicno in madax la gooyo. Ninka saas waxyeelay madax yaan laga gooynin ninka dhahaayo waaba Shabaab. La taliyaha amniga qaranka ninka lagu sheegay waaba Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya waa in uu dib u eegis ku sameeyo. Maantaan maqlaya soo dhahaayo madaxa ha laga gooyo, lacaguu joogaha la yidhi. Arrinkaas waa inaan si deg deg u fargelino haddaan dowladda nahay, waa inaan joojinno madax in la gooyo, manaasib maahan uu yidhi. Ninka saas waxyeelay madaxa in laga gooyo waa mudan yahay. Saas ninka meeshaas intaas caddayna kuugu filnaata. Marka wax kaleba qof ha weydiin Shabaab waxa ay yihiin iyo inay Yuhuudda ka xageeyaan. Sawirkaasa meesha soo dhigay caddayna kuugu filnaado, qof kale xaba ha weydiin. Marka nimankaa la iska celisho, wax kaloo hadda oo la sheeg sheego ma jirto oon ka ahayn tacsida iyo dadka dhaawaca in loo duceeyo. Bal meeshaas fiiri ninka maanta yidhi marka madaxooda lacag la saaraa la yidhi. Dowladda haddaan nahay, guddoomiyaha gobolka Hiiraanna waa kala hadlaynaa, arrinkaasna waa in la joojiyo. Waa Shabaabkiiyo dowladda ku jiro u doodaya ka waran madaxii laga gooy. Ma ninka saas ilmo dhabta lagu sidaan arkaa baraha bulshada la wado oo hooyadood ku dhimatay, canug dhinac hooyadiis xataa meel jirta hadda ma yaqaano, si loogu sheega xataa lama yaqaan. Dadka meeshaas iska hor saaranne xataa meydkoodii siduu qofkii lahay u duuga lahay lama kala yaqaano. Haddana ayagii waa meel saas noqotay oo suuqaas ahayd oo ummaddu isdhex yaacaysa. Waxaan maqlay qaraxa hore markuu dhacay dadkii markay soo xoomeen oo la soo batay si dad badan oo Soomaaliya loo dilaan waxba hadlayn oo shacab oo ilmihi carruur iyo dumara oo dadkii soo xoomeena mid kale la qarxiyey, haddana mid kale haddana lagu sii qarxiyey. Ase intii soo hartay iyo intii usoo gurmatoo samata bixinaysay iyo intii soo fiiray dadkaada meesha ka soo raadis dhehaysay iyo intii askar iyadoo jidad ka xidhaysaa kii kale la raaciyay haddana. Marka nin suuq dantu tustay in dumarka yaanyada ku gada la dhammeeyo, niman inaan iska celinaa u baahannahay nimankan. Annagu hadda laga soo bilaabo xuduudka Kenya ilaa iyo Mudug waa in meesha argagixisadu joogto. Soomaalida ku nool markaana 20 ilaa 30 milyan waa dhanna. Marka ilmaha laga reeba dadka aqliga lahoo qaangaarka, 30 milyan ba ka soo qaba inaanna waxaasaa noo galaane waa 1000 ama 2000 oo qofoo nagu dhex jirto. Bal 30 milyanay 2000 oo isqarxisay iskama celi waynine, sidee balaayo noo haysataa? Horta waa yaabanahay balaayo siday noo haysato oon ugu faraxsannahay maalin walba il dhacday iyo qoor goday iyo lug goday iyo gacan goday iyo canug dhabta lagu sido hooyadiis meesha ku dhimatay maalin walba. Sababta aan ugu qanacsannahay inaan aragno, inaan isweydiinana waa loo baahan yahay, inaan isweydiino 30 milyan oo qofood oo ku qanacsan 2000 oo qofood inay maalin walba laaysa dad maatahoo wax ay galabsadeen jirinoo sacbooley ah. Waa dhibaatada aan u kici la'na. Damiirka caawo ma jiro, dadka damiirkay ka dhinteen, cabsiduna waa ka badatay. Anu waxaan dhihi lahaa marka, niman yahow, in yaroo nadiifa in lasoo reebaa roon, in yaroo nadiifa dadka in laga soo reebo wixii Alqaacidiyo argagixisaa iska celinaa roon.
Laguma juri karo maalin walba sidaan. War haddii waxay ay yihiin jamhad qoray wadato iyo meel loo wajaho iyo talis la weeraro, waa weji la yaqaano. Laakiin yaanyoolaydii iyo carruurtii iyo ciyaal iskuulkii qur-aanka iyo ciyaal iskuulkii iyo dadkii suuqyada waratada ka ahayoo danyar tahay ina saan loo haaqo, wax oo hadda la qaada kara maaha. Dadka waxaan lahay nin damiirtiinu ha kaco. U malay maayo guri Soomaaliyeed oo dhibaato soo gaarin oo tacsi la dhigin oo laga calaacalin ma jiro mar walba. Haddana waa iskaga qanacsanoo waxaad moodaa inaan ku facnoo keliya. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ha caafiyo, inaan iska celinnaba Ilaahay naguma soo duwo. War waxaa la yidhi doqono waxay u dagaalaadaa Ilaahay amuu kaaga daraa. Ilaahay noogama daraaye, doqonnimada intaa iska dhaafno waa guulaysanaynaa. Nimankaan aan iska celinno, nimankaan aan iska celinno. War adigu soo sheeg haddaad aragta ayagoo soo socdo. Haddaad kaligaa ku dhimatay ku dilaan xataa, markaad soo sheegto intaas meesha ku dhimatay inay badbaadaa laga yaabaa ood badbaadiso adigu kaligaa, dhimashaduna kaligaa noqoto. Marka cabsida ha layska dhaafo, cabsida ha layska daayo. Nimanyow, shabaabkana waxaa nooga daran kuwa u doodo oo iyagoo amniga qarankan qaabilsanahay nin dhaha oo meel la soo istaaga nimanka in la dila ma qabo oo madaxa laga gooyo ma qabo ninka dhahayo. Dadka noocaasoo waa dadka nimankan dowladda ugu jiro, booliiska dareeskiisa u sameeyo, kaararka aqoonsiga u sameeyo, kadib ayagoo booliis loo maleeyo oo dariis xiranay nimanku meelaha ay dadka ku qarxiyaan ay soo galaan. Yaa nimankaa marka Xamaray mataqaanay hadda qarxiyadii keeneen, gobollada inta badan waa kusoo jabeen, meel la iskaga haraayana ma jirto. In la iska wada celiyaa roon. Soomaali cid kastay la dagaalsan yihiin nimankaanu, horaan idinku sheega taa. Cidday la dagaalsan yihiin reer Hiiraanna maaha, reer Galgaduudna maaha, reer Shabeellada Dhexana maaha, reer Muqdishona maaha, waa wixii muslinahoo Soomaaliya. Nimankaanu cidday la dagaalsan yihiin haddii aad rabtid inaad ogaatid, waxba adiga markaiyo kusasabananayna ku dheen nin fiicanoo sakaawaadna siiyaa tahayoo reer hebelaan la dagaalsanayay ku dheen. War qaraxii maanta maad ka maqneed? Hadda haddii lagugu sheekay ree hebelaan la dagaalsannahay, maanta qaraxii dhacay cid ka maqan yaa arkay oona ku dhiman? Waa maya. Nimankaa marka wixii Soomaaliyahay la dagaalsan yihiin, gobol ama qabiil lama dagaalsano, laakiin muslimka iyo Soomaaliday la dagaalsan yihiin, siiba dadka jilacsanoo waratada iyo carruurta iyo dumarkay la dagaalsan yihiin. Suuqaasaana tusaale kuugu filan, waxbaba qof kale ha weydiin, suuqaas ku qiyaas qaado. Ma ciidankii dowladdu ahay suuqaasu? Ma Amisoonu ahay? Ma boolisow ahay? Ma militariyo ahay? Mase suuq islaama yaanyo ku gadaanu ahay iyo dhar iyo bajaajley iyo jaadley? Aduu isweydi marka, qof kale waxaa weydiina yaa aduu intaa isweydi. Ma qabiilay meesha kula dareerano? Ma qabiil basaa deganaa? Ma ciidanaa joogay? Ma Amisoonaa deganeed? Waa maya. Wuxuu ahay suuq Soomaalida ku ganacsato, siiba kuwooda waratada ah. Marka nimankaanu niman dadka Soomaalida inay Soomaaliya ka dhammeeyaan rabo waa ciddu u doodaan nooga sii xanuun badan. Marka oo tiraada yaana madax laga goyno, qoor laga goyno, hala dhaafo. Waxaa sii jira marka kuwa kale ayaguna oo Cabdulla Shudeeya oo dariiska booliska Soomaaliya oo kale u sameeya ayaga marka si ay laamiga usoo mari karaan, suuqa jaanis ugu helaan inay qarxiyaan. Marka waa in waxaasoo dhan dabagal lagu sameeyo, shirkadaha waa in la dhegeysto. Nimankan boolisa iska soo dhigaan marka hore, si kale laguma imaan kara nin qori sitaa oo meesha waa magaalo, dharkii booliskii kula wataan. Marka waxaasoo dhan waa in dib u habeyn lagu sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa leenahay jilaaca iska dhaaf saaxiibow. Haddii aad rabtid inaad Soomaaliya shabaab ka xurayso, 5 sano kuu dhammaato Soomaaliya xura, koo waa in adii jilaaca iska dhaaftaniyo iyo dadka kula shaqeeyo shabaabka ah iyo calool jilaac oo dhan meel iska dhig. Xasan Sheikhow, xagga iska dhig, nin aan quslin noqo, taliyaha ka shakisana bedelniyo, cabsidana iska dhaaf iyo jarayska Soomaaliya haysataa. Muxuu kuu sheega nin xilka laga qaado taliyahoo oo Ilaahay kuuma diidee oo quuq quuq yidhaah waxaa lagu soo dilaa waana shabaabaan dhehaynaa. Waa idi salaamaya, maalintaydii wacnaato, dadka loo tacsiideeyo, shabaabkana ha la iska celiyo, war kale ma jiro.